Qaaliga dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay stateka Maryland, kana mid a malaayiinta maskaxdooda xorowday oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad baa waxay isku hayaan Ramadaan waa la joogaa iyo lama joogo. Ma arkayse, taasi waan ogaan doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan soo qaban doonaa muwaadin, ma arkayse, macnihii hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa. Ma arkayse, macnihii waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan. Salaamullaahi calaykum, Maxamuud Faarax.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyaha war macalinka wadaniga ah iyo saxaafadda Soomaaliyeed ee SMC ee mujtamaca Soomaaliga oo dhan ay leeyihiin, waxaan ku salaamayaa fadliga bisha Ramadaan. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxa weeyaan Ramadaan horta mubaarak. Caawa waa habeen khayr badan, waa habeenkii Ramadaanka koow ahayd. Ummaddanina waa ummad Ilaahay uu fadilay. Kuwan jooga Xalane waa isma dhaansiya dhasheed. Hadduu Madoobe dembi leeyahay, Denina waa daalin. Wax ciro iyay dee Soomaali moodeysay inuu Soomaali yahay. Xasan bay Soomaali moodeysay. Kulligoodna mid waliba markuu xilkii qabtay sharul khalqi buu noqday iyo wal khaliiqa. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ha ka kaafiyo. Waa wada ilmo Netanyahu. Netanyahunimada unbay ku kala darajo sarreeyaan, waana darajatu shaydaan iyo wa shayaadiina. Ilaahay baana is caadilaho, dee waa la isu ciqaabayaa. Waxa weeyaan ummadda Mayland unbaa wax lala hadlo mudan. Hawiye go'aan buu qaatay cad la wada arko. Soomaalinimada Hawiyenimadu u yaqaanaa. Luuqdii Sanbaloosha uu ku hadlayey 1991 kii baan adkaanay, waa inaan sharciga qornaa. Go'aan Sanbaloosha maahayne, luuqda iyo fahamka dadka ee Salbalaar iyo Surun iyo dadka adusa RR dadkii maxay ahayday UNC ilma 1991 go'aankoodii buu ku hadlayey. Balse 1991 ilaa maalinkaa maanta waa imisa? 36 sano soo looma marayo. Afgooye kaleedhi way ku qabsan laayihiin. Intay meeshaa joogeen imise jeer bay Wallaweyn weerareen, imise Baraaba weerareen, Baydhabay weerareen, meel kastay weerareen. Waxay go'aamiyeen ugu dambayn ummadda Mayland la yidhaahdo wixii gede ka jooga inay mutamaridiinta Mooga Hiraab, Maqana Hiraab, een xataa biyaha Mareexaan sax u ahayn ee haraadigii Geedishaambow iyo ilmo Geedibaabow iyo ah inay ku kiciyaan. Waxa Doolow laga rabo ee Doolow lagu sameeyey ee ummaddaa lagu sameeyey ee Macallin Weyne lagu hayo waa wixii Baydhabo lagu hayey ee maxay ahayday meesha la yidhahdo Wallaweyn iyo Baraawe. Ilaahay baana ka kaafiyey. Naagahii Hiraab waxba qaban waaye, Madoobe waxba qaban waa, kuwii waxba qaban waaye. Wax alla wuxuu dhagar waday eraygii ahaa aryaa eelay xayta waa dhilmaayo iyo la iyo muxuu ahaayey wixii forliifkan wadaadkan 80 jirka ehe gabadha 25 jirka intay rifaytar ka buuxiso ay adduunka ku wareerinayso ee deg deg say ugu diilahayd loo wado, yaa isaga rahan loo haystaayo in ama Mayland la liqo ama aakhirka laf odayga forliifka ah ee aada moodo inuu mutaxayir yahay ee garanla. Genaraal baa tahay, Soomaali baa tahay, taliyaa tahay, xilku waa xil Soomaaliyeed.
Wax kala daaye, wiilkii gabadhiisa qabay baa laga keri laaya. Wuu ka tegey Eelaay, wuu ka tegey Hariin, wuu ka tegey Liisaan, wuu ka tegey Shariif, beelihii Digil iyo Midhif oo dhan buu ka tegey. Wiilkiisiina Baydhabuu geystay, gabadhiisiina xaggaa iyo Turkiguuba geeyeyba oo dee xaggaa ugu tag. Siduu Cabdicasiis loo masaafuriyo oo uu bilna Turkiga ugu maqnaado, bilna uu masaafir ugu ahaado. Waa lugna bari ka dhig, lugna galbeed ka dhig. War adduunkan nin kasta oo laleeyahay waa madax, naagihiisa iyo carruurtiisa dalka laga saarayo. War waxaan Soomaalidii ma waxay garan la'dahay ninka aanu xilka u dhiibaynaayey waa in uu sharciga Soomaaliga ah haysto. Waxay caqli xumideeda garan la'dahay shaksiga keliya ee Afrikaanahee baasaboorkii Maraykanka Maraykan u celiyey inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Car miyaad haysaa car nin Farmaajo farta ku taagay 214kii baarlamaanka ka soo jeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud codka ka gatay? Car ninka degaankiisii khizyun fi dunya iyo wal aakhira uuna ku jirin, car ninka deegaankiisa kursi ka soo helaya waa kuma? Waa kuma? Ma la helayo. Waxay ku soo heli karaanuun Soomaalida ninba ninka uu ka shar badan yahay ayay addoon u noqotaa. Ama hadday caqli leeyihiin, waxaan loo qasayaa inaan kursi la soo helaynin baa la ogyahay. 150 iyo dheeraad xildhibaan yaa ummadda Mayland ku matasha baarlamaanka. Saanu ugu hadlaynay yaa annagii waxaa hadda la ii bartay kii waa laaya Raxan Weyn baa la ii yaqaanaa. Habeenkaan may ka hadlo SMC, dad kuwa iigu xigaayey wejigay ii bedelaan dee wiigaas oo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali baan u sheegayaa. Waxaa lay leeyahay, bari ani sheekhaalo reerow qudubaa tahay oo xiraabahe, maxaad Raxan Weyn ugu hadashaa? War anuma Raxan Weyn baan u hadlayaa, cadaaladaan u hadlayaaye. Nebi Maxamed Quraysh buu hadli jiray. Soomaali diinteedu waxay baraysaa wamaa yu'minu aktharuhum ilaa wahum mushrikuun. Qodha iyo waa xaradaya nin culimo ah oo Soomaali ah, ilaa man raxima Allahu mooye, oo markii wax la weydiiyo uu hadlayo qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi iyo wa sunnatu ddiin iyo wa sunnatu lambiyaa iyo wa sunnatu ijmaac ku hadlaya miyaad haysaa? Bal fiiri, waa wada Dulquwaysara, waa wada Ibnu Saba, waa wada Ibnu Muljam. Maxaan ula yaabaynaa kuwan Yuhuuddu ay soo carbisatay? Xasan Daahir Aweys waa ayo, Umal waa ayo, Shibil waa ayo, hebel waa ayo. Hargeysa waxa jooga oo dhan si cad sooma lo odhan Sheekh Mustafa waan sumaynaynaa. Sow in la dilo oo la suneeyo iyo in la xidho iyo in la iska daayo soo isku mid ma aha? Maxay ku imanaysaa? Dee wixii Nebi Ibraahim lagu sameeyey, Nebi Nuux lagu sameeyey, Muuse lagu sameeyey, Ciise lagu sameeyey, Maxamed lagu sameeyey, wax ka daran baa lagu samaynayaa. Ciise wixii lagu sameeyey sow caalamu Soomaali sow ma wada oga? Nuux sow ma wada oga? Haye, Nebiyullaahi Muuse mu'minu min aali Fircoon sow ma soo saarin? Anu waxaan leeyahay, yaa ayuhal Mayland, alaa tasmacuuni? War haddaad insaan tihiin, war haddaad Qur'aan taqaanaan, wax aan dulmiga Qur'aanka ahayn idinma hayo. War maxaa keenay in aroor Eelaay la weeraro, aroor Liisaan la weeraro, aroor Shariif la weeraro, maxay ahayday Jub, maxay ahayday Gedo, Raxan Weyntii joogtay la weeraro? War waxa colaadahee taagan oo dhan Masalballaar 1996kii baa lagaga aargoosanaya. Gabdhaha reer Maylandow, Cid kaloo lala hadlaa ma jirto. Gabdhaha reer Maylanow, laga bilaabaa caawa bishan Ramadaan, ragga reer Mayland guryaha ka saara ilaa inaad arrintaa yeeshaan mooye, oo nin kasta hooyadii iyo naagtiisa iyo walaashi ay gambada u gilgisho. Uqsimu billaahi alcaliyi alcadiim, baynan Raxan Weyn xoroobeyn, gunnibayna ku dhacaysaa. Soomaalina waad gunaynaysaan, idinna waad gununaysaan. Daanyeeradii hilibka isku qabsaday ee ayada labadii bisladood ee daanyeerka ahaa ee labadii badan hilibka isku qabsadee daanyeerka isula tegey ee uu labada kafadood kala saaro si u goosanayo uu ku dhammaystay ayaan uga baqayaa Raxan Weyn, ilaa man raxim Allah, inuu Ilaahay badbaadiye mooyaane. War bal ummaddan dhan ee Lafta Gareen addoon u aday halla wixii xil ahaa waxaa la leeyahay hariin baa haysata. Hariinna yay noqotay? Wa hariin Wacaysle Abgaal bay noqotaa la leeyahay. Cabdicasiisow agoobey, adigu nin wacay nin hariin Wacaysle abaa tahaye. Muxuu taagan yahay? Giigii maridii. Waxaan weligay alle waxaan maqli jiray ninka Raxan Weyn oo yidhaahda giigii maridii berigii hore yaa maylaannimada ka hor reer hebel baan ahaa. Yaa ayuhal Cabdicasiis, alaa tasmacuuni? Hadda ma waxaa taagan tahay giigii maridii? Aadan Madoobe ma giigii maridii buu taagan yahay? Muxuu ahaaye, Lafta Gareen ma giigii maridii buu taagan yahay? Raxan Weyn hore ha u socoto, dib ha u socoto, raggeeda oo dhan ma giigii maridii bay taagan yihiin? Magaca meel ha nagaga dhicina. Annagaa Raxan Weyn oo annagaa Eelay ah oo annagaa Shariif ah oo annagaa Liisaan ah oo annagaa Yaxare, intay Raxan Weyn tahay oo dhan Soomaaliba ah, annagaana ah. Sharafta Soomaaliyeed iyo qur-aanka Soomaaliyeed iyo quruxda Soomaaliyeed iyo barwaaqada Soomaaliyeed waa Raxan Weyn. Jabuuti haddaad tagto, hadaad Hargeysa tagto, 18-ka gobol iyo kilalka haddaad tagtay iyo NFD, dadka jooga ka ugu sharafta badan ee ugu akhlaaqda badan ee ugu qur-aanka badan soo Raxan Weynun maa. Maxaad Soomaalinimada kalena ugu sharfan tihiin, dhulkan Mayland la yidhaahdana aada ugu dulaysan tihiin? Mala iinon baa idin dulaynaya, wax kaloo idin dulayn karaa ma jiro. Waxaan leeyahay ceeb iyo kabaa'ir weeye intay laba Raxan weynihii xabad isku dhufanayso, laba Soomaalihii xabad isku dhufanayso, laba Hawiye xabad isku dhufanayso. Anugu waxaan hadda islahaa ku fikirayay Raxan Weyn iyo Daarood baa Hawiyaha gacmaha kala qaban oo Soomaalinimada ku soo celinaya. Waxay ku tartamayaan wa inakum la min almuqarabiina fi Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Deni waxaa haystaday, bal Axmed Madoobe waxaa haystaday. Aan ogeyn Muuse Suudi oo le aryaa ree Xasanow, aryaa reerow Xasanow, aryaa waxaa idinka dacwanahay Fahad Yaasi, aryaa wiilka naga qabsada. Yaan ogeyn, aan ogey Shariifoo leh anigu dalka madaxweynehan ku wareejiyey. Waa ka madaxweynihii, madaxweyne anigu dalka adaan kugu wareejiyey, adigaa ku wareejisay, madaxweynehan ku wareejiyey. Anigu annagu madaxweynahan ka hadlaynaa, dadka kale hoos hoos laga sheegayo ma ka hadlayna de oo jees jees ah. Ninkana la hadlaya waa Fahad Yaasiin. Markii dambena waa kii meesha la soo fadhiisan lahaa, Farxaanow igaarkaygiiyow diiqaa lugaha lagu geli hooyaa. Fahad la hadli maa, Xijaar la hadli maa, Odawaa iyo Farxaana la hadla. Haye, Farxaan wuu dilay, Odawaana waa ka hadda lugta furay, weliba hadda maxkamadu diyaarinaya. Maxaad u tidhi 15,000 oo askaraa dhimatay yaa isagana loo dilayaa? Waxaan cod dheer ku jeedinayaa, hadday jirto alaysa minkum rajulun rashiid, hadduu jiro oo Raxan Weyn ah, xaqa ku soo laabta, dhexdiina waxaa joojiya, Daarood iyo Hawiye kala qabta, miiska soo fadhiisiya, cod qaada. 150-ka nin iyo wixii Daaroodahee idin raacay iyo wixii Soomaaliinta isu keentaan, 48 saacadood haddaad isugu soo dhiibi weydo, kursiga annagaa kuu dhiibnee waanu kaa xayuubin, ha yidhahdaan dayuusyo. War goormuu ninkani noqday Kim Jong Un? War goormuu Melik Fahad uu noqday, ina Melik Salmaan uu noqday? War goormuu Imaaraad noqday? War goormuu Netanyahu noqday? Anigu waxaan u arkaa waxa aynu ka hadlayno mur'ad darri iyo islaamnimo darri iyo soomaalinimo darro iyo wadaniyo darri inaynu nahay oynu dalkii wareejinayno. Waxaa la soo saaray maanta basaboor ay ku qoran tahay East African Community Passport Somali Federal Republic, oo laga dhigay baasaboorka Tanzania iyo midka Kenya iyo midka Uganda iyo Burundi iyo Ruwandiya. Waxaas haddii Siyaad Barre iyo qof qabri ku jira lala hadli lahaa, Siyaad Barre wax uu ka yalaalugoodo waxa ugu darnaan lahayd. Ma og tahay in Soomaaliya caruushe la geeyo, caruushe laga xukumo? Cariyaa Soomaali ah oo haddii maanta Siyaad Barre kelmaddaa loo sheego maxaa ka dhalan lahaa? Hadda waa Tanzaniya ogow, saddex markab ay Soomaaliya leedahay markuu qabsaday buu ciidamada xoogga dalaha la hadlay. 48 saacadood maraakiibtii ku keenay buu ku yidhi. Saddex markab dagaal ay Tanzania leedahay bay kusoo dar, sagaal markab bay keeneen. Ilaa yoomina haadaa Tanzania cuqdadii bay qabtaa. War nimaad cadow tihiin saad ugu tegi? War ma ninkii 2000 iyo waktigaynu ogeyd Jigjiye waxaad ogeyd ka samaynayey ee afkii Mililik iyo Abasiiniya ku hadlayey ee lahaa Jigjiga waxay Jigjiga Soomaali Galbeed Abasiiniya Etoobiyay ahaayeen, haddana yihiin, ahaana doonaan. Sow intuu Jigjiga tegey hortiisa laguma odhanin oo Ismaaciil Cumar Geelle ma hadlin oo muunan odhanin Etoobiya ha noolaato, Kenya ha noolaato, Soomaaliyana ha iska noolaato? So muuna odhanin? Saalimiina wada arkaynin. Waa aya Ismaaciil Cumar Geelle? Waa aya Xasan Sheekh Maxamuud? Cira waa ayo? Madoobe waa ayo? Deni waa ayo? Waxaan iyayihiin laysa min ehlika inahu camalun hayru saalixin weeyaan. Bal Ramadaan baan joognaa, Ramadaan baan joognaa. War ummadda Soomaaliyeeday, war ha laga tashado waxaan culimada sheeganaya ee waxa kala ah ee Musaylamatulkadaab iyo Ibnu Saba iyo wa Ibnu Muljam iyo waxay aynu Ilaahay uu ina bara yahay iyo waxan mutamaridiinta ee abnaa'ul yahuudka. Wallaahi baan ku dhaartaye, haddaynaan u soo laabanin maylaannimada, raxanweynimada, haddaan loo soo laabanin, soomaalinimo iyo islaamnimada xataa lama helayo. Taasaan intaa kusoo koobayaa. Hoogga iyo cadowga iyo dhibka iyo dhibaato aan maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Ciro, Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, maamuladan ah maxay ahayde mutamaridiinta iyo wadaadada waxarihii colobta uriyey ah, waxaan ahayn oo Soomaali dhib ahoo dhex taallaa ma jiro. Soomaali col ma aha, colna mayna ahayn. Waxaan la samaystay ee ilma iyabna alyahuudiya ee qarsoon ah ee dadka kale ahee quluubtoodana sidii uu yidhi yaa abaah, maxaa, irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, qaala saawi ilaa jabalin yacsimu lmaa, qaala laa caasima min amri illaah. Bal akhri. Markii dambe wuxuu yidhi, Ilaahayo, waxaad igu tidhi ehelkaaga waan kuu badbaadinayaa, ina ibnii min ehlii. Wuxuu ku yidhi Ilaahay, Nuuxoo, waxaan kaa waaninayaa inaad sida jaahiliinta ila hadasho. Ma ahayn wiilkaagii, bal e waxa weeyaan laysa min ehlika inahu camalun hayru saalix. War ninka madaxweyne sheeganaya ee ka shar badan, ee ka xumaan badan, ee ka dhac badan, ee ka boob badan, ee fagaaraha la taagan, maanta hebel baanahay, berina nin kalaanahay, ta kalena nin kalaanahay, taa kalena nin kalaanahay.
In Xasan Sheekh Maxamuud ahayna intuu fagaaro soo istaagay yidhahda ayaa arkay. War ma waxaad aragtay? War quburaha maxaad u saaraysaan? Siyaad Barraba barxadda isbahaysiga gaaladii caddaankahayd ee ku jirta quburahoodii buu saaray. Wade Siyaad Barre gaalo Talyaani oo yuu saaray, uu meelaha kusoo aasay, meeshiina istiraatiijiyad iyo laamidii iyo naftii iyo noloshii baa gashae. Maxaa dhiboo jira? Nebi Maxamedba dadkii cawaanka ahaa ee dhulkan Masjidu Nabawi ku aasnaa, sawkii lafahoodii ururiye meel gaara ku aasay, bal wuu iibsadaan ku idhi. Bardee Nebi Maxamed uu iibsanayey, Siyaad Barre muunan gadanine, masaalixati limanaaficati linnaas ayuu dadka uga saarayay. Xasan Sheekh Maxamuud sookan qofkiiba 590,000 oo Salaad Gabayle waxaan ku idhi aas-aaskii iskool buulisiya la aas-aasay yaa ugu horreysaan ku idhi. Qof kasta oo la saaray 90,000 baa ku aasnay, $500 buu ku dhufsaday baan ku idhi. Bal 90,000 500 ku dhufo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa lacag intee leeg? Waa waxaa maskaxdaada aan keeni karin. Waa waxqabadkii labaad ee shaqe ee Xasan shaqa abuuraya Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey. Waayo waxqabadkii koowaadna dee wuxuu ahaa furitaanka qaadka. Dal xoreeya, dal xoreeya bay yidhahaan, soo maaha? Dal xoreeyanimadu dee waa xoreyntii Ikraan Tahliil, qaadka iyo qubuurihii iskool bulisiya, soo ma ogi? Waxalla wixii Xamar dadkii dagaalkii genocidekii wixii ku dhintay ee dhulka lagu aasay, dhulkan barxadda Tarabuunka 2001kii yaa dee wada quburu ahaa. Deetana maxaa dhacay? Villa Cabdiqaasim soo lagama samaynin. Meydkii miyaa la saaray? Maya, taragtaa la geliyo, waa la simay, aasaa laga dhisay meel 20 mitir oo Tarabuunka barxadiisa kamida oo aynan dad ku aas labadii mitir ee kasta una qof Soomaaliya ku aasnayn oo islaamaho muwaxida miyaa jira horta? Soomaaliyey miyaa jirta? Miyaynaan Soomaali ahayn? Xamar mayna horta dalkeennii ahayn? Caasimadeennii maynaan ahayn? Mayna ahayn? Meel Soomaaliyeed mayna ahayn? Mise waa magaalo Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursaday iyo Xawaadle? Su-aal u baahan in la isweydiiyo. Soomaalinimadan la sheegayo ee Harti Abgaal iyo Daa'uud gaarila ee Abgaal dhammaystiri karila ee loogu baaqayo Soomaalinimo xagee ka jirtaa? De waxa weeyaan khayaali dhalanteed laga dhigayo. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedow, wax kasta oo xumaan ah oo Soomaali haysata raggaa ka mas-uula, waxaan xumaan ahayna uma taagna. Aan saasaan leeyahay. Warkuna de waa Ramadaan, waa bil cibaado. War dadka ragga Soomaaliyeed iyo ragga kolley wuxuubaa mustajaabahe bisha Ramadaan. Bal inta la joojiyo beesha caalamka iyo maxay waxa la joojiyo, war waa bishii makfirada iyo raxmadda iyo cidqu minanaare, naartan abadiga ah ee Soomaali haysata in Ilaahay adduunka inagaga xoreeyo, su aakharana inooga xoreeyo. Rag iyo dumar Soomaaliyeed ha u jihaystaan. Intase qabiil qabiil uu colla yahay, inta uu qabiil qabiil colla yahay uu colaad u hayo, Soomaalinimo iyo islaamnimo toona lama helayo ayaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ramadaan mubaarak ayaan ku leenahay Maxamuud Faarax iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaya ama ina daawanaya ee warbaahinta Southern Media Corporation ku taxan. Cibaadada Ilaahay haynaga aqbilo. Qof walbow qofka kale ma arkaysa macnihii iska cafi. Haddii wax la istari karo iyadoon mana sheegasho aan ku jirin, ha la iscaawiyo biidni Illaahi baari. Kolley rasuulka calayhi salaatu wasalaam annaga diinta Islaamka Shakhsiyan aada uma garanaya, laakiin waxaan dhegaystay rasuulka inuusan horta waxba reeban jirin bisha Ramadaan, inkastoo uu iska gacan furnaa, dembigiisa hore iyo kiis dambe la dhaafay, haddana ma arkayse in uu aada wax u bixin jiray bisha Ramadaan marka la joogo. Marka inta macnihii la dadaali karana, aqrabada iyo dadka masaakiinta ah, dadku isku gacan ma ahan, qof walba wuxuu kari karo ma arkayse aan ku taageerno, iyadoo qabyaalad iyo qabiil iyo gobolba aynan u fiirin. Insha Allahu tacaala, guulaysta oo liibaana. Barnaamijyadeena Ramadaanka maxay noqon doonaan? Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ma istaagi doonaan. Maxaa yeelay hadda safar kuma jirno, sirdoonkana wuu shaqaynayaa. Marka in wararka lasoo gudbiyo oo xaqiiqooyin ku dhisanna waaba cibaado, laakiin beenta iyo brobagandada dadka fidinaya ayaan cibaado ku jirin wanaagsan. Laakiin marka aan soo soonno oo ma arkayse aan afurno, warkii yimaadaa, hadduu war jiro life waa soo fariisanaynaa. Xataa maalinta haddii war uu jiro oo macnihii deg deg oo culus, waa soo fariisanaynaa. Qof walbana ma arkayse macnihii idaacaddan waa u xor, hadduu yahay Digil iyo Mirifle, hadduu yahay Daarood, hadduu yahay Hawiye, hadduu yahay Dir, hadduu yahay Danwadaag, qof laga leeyahay ma lahan. Marka guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka i raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.